Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxa ay dhigayeen shacabka ku nool Muqdisho, kuwaasoo watay maryo gaduudan oo ay madaxa kusoo xirteen iyo boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ka mid yihiin "Keligii talis dooni mayno" iyo sidoo kale inay ku qayli dhaaminayeen "Waxaan rabnaa doorasho Soomaaliya ka qabsanto xor iyo xalaala sanadka 2021-ka." Waxaana ay Xuseen in marnaba aysan aqbali doonin in dalkan qalalaase la geliyo, maadaama Soomaaliya 30 sano ay uu ahaa dal markaasi burbursan, dhibaatooyin baaxad lehna ay soo mareen. Waxaana ay Xuseen in hadda aysan u laaban karin dhibaatadii Soomaaliya ay hore ugu soo kabsantay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in markaasi ay joojiyaan qaska ay magaalada ku wadaan, islamarkaana shacabka loo ogolaado in dalkan si nabade ah ay ugu qabsoonto doorasho shacabka iyo dadka kaleba ay ku wada qanacsan yihiin. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay hadda banaanbaxyada ka dhacaya Muqdisho ay ahaayeen kuwo wateen rabshado, islamarkaana banaanbaxan ayaa saakay ka gedisnaa banaanbaxyadii kale ee lagu qabtay Muqdisho. Waxaana shacabku ay inta badan ku qaylinayeen in marnaba aysan diyaar u ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga horeeyo colaad hor leh ee ay doonayaan in si nabad ah Soomaaliya ay ugu qabsoonto doorasho labada ogol yahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kol hore u shaacisay in Soomaaliya ay doorasho ka qabsoomayso, hase yeeshee aysan suuragelaynin doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka ayaa hadda u arka dowladda Federaalka Soomaaliya howlaha ama qorshooyinka ay waddo inay tahay in dib u dhac doorasho laga baqayo inuu yimaado, maadaama ay ka digeen in markaasi dowladda aysan samaysan wax muddo kororsi ah. Waxaana shacabku ay sheegeen marnaba in ay kasoo horjeedaan in muddo kororsi la samaysto, islamarkaana doorashada Soomaaliya ay noqoto mid musuq maasuq lagu qabto. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan TV.
Waddanka Soomaali dagaal ma noqdo, waddanka Soomaali dagaal ma noqdo. Inta dhibaatada gudaha ku beela waa ogtihiin, dulmigooda ma doonayno.
U soo baxna annagoo ah bulshada rayidka Soomaaliyeed in aanan dib noola celin doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo waddanka. Guddiga beentaa la sameeyo, bedel lagu sameeyo. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asay u taallaa waxa waddanka ka qaba lahay. Annaga waxaan doonaynaa doorasho xor iyo xalaala, dib u noqosho ma rabno, wax damba ma rabno. Haddii intaas la diidana, shacaba xakumaysiin ma jiro.
Taagannahay doorasho xor iyo xalaal ah ma doonayna afduub, handadaad iyo ciidan meel walba lagu geynayo. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay in uu ka shaqeeyo waddankan, uu nabadgelyadiis ka shaqeeyo, doorasho xor iyo xalaala la helo, afduubkana lagu haayo, handadaadda, boobka iyo doorasho xor iyo xalaal inaan helno. Wax kale annaga uma soconno, dad nabadeedaan nahay, shacabaan nahay. Farmaajo fariintaan u dirayna waxay tahay inuu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu soo bannaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhiidhinaya in ay colaad dhacdo, waddanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhiig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay annagaa u dhiibanay, maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho cod, doorasho xor iyo xalaala in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiinni. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iska dhiibo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.